Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago afar dhibaato ay nimanka xaasaskooda ka sheegtaan. Afartaas dhibaato maxay yihiin? Sideena loo xaliyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan kasoo sheekeynay shan dhibaato ay dumarka sheegtaan, sidee loo xallin karaa iyo maxay yihiin. Maantana waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno ugu dambeyso afar dhibaato ay nimanka ragga sheegaan, sideena loo xallin karaa. Walaalayaal, afartan dhibaato aan sheegay inay afartan dhibaato keliya tahay ma ahan, inta u badan oo isoo gaartay un waaye. Haddaba afartan dhibaato aan rabna inaan xallinno maxay yihiin? Dhibka koowaad ee nimanka sheegtaan wuxuu ku leeyahay: aniga hadalkayga lama maqlo. Ilaahayna wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Xaaskayga hadalkayga ma maqasho. Ninka walaalkay oo raba xaaskiisa inay hadalkaysa maqasho, waxaan dhihi lahaa Allaha ku xifdiyo. Waa run ninka hadalkiisa in la maqlo, laakiin waxaan kaa codsanaa, kow, xaaskaaga marka horeba inaa u sheegtid waxaa jeceshihid iyo waxaa nacbantihid. Taas kow. Tan labaad lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad bartid diinta Islaamka, caqiidada wanaagsan inaad bartid, aakhara inaa aga sheekaysid ayaa loo baahan yahay. Hadaarad xaaskaaga inay hadalkaaga maqasho, Ilaahay ku xirnow adigana, leanna qalbigaaga haddaa Ilaahay ku xirtid, qalbiga xaaskaaga Ilaahay wuu kugu soo. Tan afaraad oon raba inaan dhaho, haddaarad xaaskaaga inay hadalkaaga maqasho, waqti u sameeyo, wada fariista, ku sheekaysta, wax aga sheekaysaa qisooyinka wanaagsan iyo dadka saalixiinta iyo aakharo ka sheekaysta. Xaaskaagana u dulqaado, waxay u baahan tahayna bar alla. Dhibka labaad ay nimanka sheegtaan waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Markii la gaaro dhaqaalo la gaaro, wuxuu ku leeyahay bisha markay dhammaato oo wax walba la bixiyo, xaajiyada waxay lasoo bixaysaa listi dheer oo hebel u dir, hebel u dir, kanaa loo baahay, kanaa loo baahay. Haddaan dhah ma haayine, qaylaa dhaga halaysaa. Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa walaalkii, Ilaahay ha ku xifdiyo, haddaad awoodid bixi. Abaa Hurayra radia Allahu canhu xadiidku wariyey waxaa ka mid ahaa: anfiq walaa takhsha min dil carshi iqlaala. Bixi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku siinaa. Haddaad awoodid ha ka bakhiilin xaaskaaga, laakiin haddaadan awoodin, khalaas, si wanaagsan waxaa ku tirahaa ma bixin kariyo, ma haaye. Gabadha walaashii waxaan dhihi lahaa qanaacada Ilaahay weydiiso. Ninkaaga ha ku qasbin xaraam inuu kuu soo shaqeeyo, leanna haddaa maalin walba wuxuusan awoodin ka badan weydiisid, waxaa laga yaabaa shaqo xaraam ah inuu faraha la galo uu gurigaagana saas ku burburo. Ninkana intaa ka awoodid bixi. Xaaskana waxaan dhihi lahaa ninkaaga ha dhibinoo, wuxuu ku siiyo alxamdulilah ku dhaho. Waxaa jiro kumanaan oo adiga kula mid ah aan haysanin waxaad haysatid. Dhibka saddexaad ragga u badan yihiin waxay tahay xaaskayga ima ixtiraamto. Haddaan si kale u dhigo, ima ixtiraamto kilmo weyn oo wuxuu ku leeyahay ani markii la hadlayso iyo carruurta markii la hadlayso, carruurta markii la hadlaysay waa naxariis badan tahay ee hadal wanaagsan ku hadlaysa. Aniga iyo iyada waxa naga dhexaysa waxaa waaye sameey, aaway, ma keentay, dhibkaas ay haystay, maxaan ka sameeyay? Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa walaalkii qaali ah, gabadha guriga kuu joogto, xaaskaaga, nimanka adduunka jooga dhan adigay kaa soo dooratay, adigay gurigaaga imaatay. Taas macnaheeda waxaa waay way ku rabtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa meel isku afahmi weysaan. Xaaskaaga inay ku ixtiraamto sax waaye, adiga inaa ixtiraamtid waa sax. Gabadha muslimadana waxaa loo baahan yahay ninkeeda inay sharaf siisaa loo baahan yahay. Ninkeeda markastay kor u qaado waa markastoo asigana kor u qaadaa. Sidii hooyada caqliga badneed gabadheeda ay kuwanis waxay tiri dhul u noqo, ciruu kuu noqonaa. Macnaheeda hadaa kor u qaadid addoon u noqo, asigana addoon kuu noqonaa. Hadalka wanaagsan markasta waa loo baahan yahay. Marka ninka waxaan dhihi lahaa meesha wanaagsan wax ka fiiri. Gabadhana waxaan dhihi lahaa wallaahi wanaagaaga iyo wanaagga carruurtaada wuxuu ku jiraa inaa ninkaaga ixtiraamtid. Carruurta badi halaawdo markaa aragnay waxay tahay waa carruur aabbahooda la ixtiraami waaye. Aabbihii lagama baqayo, laan hooyadiiba ma ixtiraami jirin, carruurta maxay aga baqayiin? Dhibka afaraadi badi sheegtaan waxay tahay xaajiyadooda waa maseer badan tahay. Haddaan soo dahay intee jirtay, haddaan qof la hadlay yaa la hadlaysay, Facebook passwordigiisa keen, waxyaalaha social media inaan isticmaalo passwordigeeda inaan siiyo, telefoonkaaga itus, yaa wacaysay, yaa text message kuu soo diray. Markaan tusay ee wax ka waysan, waxay leedahay haa, waa soo tirtirtay. Dhibkaas ay haystee maxaan sameeyay? Arrintaas waxaan ga jawaabaynaa laba qeybood, qeyb ragga ku socota iyo qeyb dumarka ku socoto. Qeybta dumarka ku socoto waxaan dhihi lahaa walaalay, shakiga badan iska daa, shakiga badan dadku kugu dira, ninkaaga wuu kugu nacaa. Social medias, Facebook iyo wix passwordigiis faraha ka qaad. Maxaa madax xanuun isugu keenaysaa?
Maadaama uu kaa qarsada, macnaheeda waxa wuu ku jecel yahay, wuu kaa qarsanayaa, wuu ku jecel yahay. Adiga ha isku dirin. Gabar bannaanka joogtane oo la hubin waxay tahayne, gurigaaga ha u burburinin. Ninka waxaan dhihi lahaa, haddaad damacday inaad wax samaysid, ama mid labaad aa guursatid, ama mid saddexaad aa guursatid, raganimadeeda marka hore lahaw. Haddaadan awoodin, ha gelin gabadha xaas, gurigaagana ha burburinin, gabar kalena wax been ha u sheegin. Social media passwordigana xaaskaaga ha siinin. Wax dhibka waxa keena wallaahi waxay tahay inaa xaaskaaga social media passwordigii siisid. Ugu dambayntii waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay kalsooni. Ninka xaaskiisa inuu ku kalsoonaado, wanaageeda uu fiiriyo. Hadday qaldanto, waa ibni aadan, way qaldami kartaa. Hadduu hadal ka soo fakado, dhinaca wanaagsan u fasiro. Adigaa nin ah, Ilaahi subxana wa taala adigoo qawaamada kuu dhiibay, adigaa lagugu talagalay inaad sabar badan yeelatid. Siduu Nabiga sal Allahu alayh wasalam dhihi jiray: "Khiyaarukum khiyaarukum liahli", dadka idinku wanaagsan waa dadka reerkooda, xaasaskooda u wanaagsan. Gabadha walaashii waxaan dhihi lahaa, ninkaaga hadduu hadalku yidhaaho, dhinac wanaagsan ka fiiri. Ninkaaga inaa ixtiraamtid, wallaahi billaahi tallaahi, wanaagaagaa ku jiro, gurigaaga joogitaankiisaa ku jiro, caruurtaada maslaxadoodaa ku jiro. Ilahi subxana wa taala khayrkana waafajiyo, ahlu janna Allah naga dhiga, caruurtana Allah noo xifdiyo, walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.